Israa'iil waxa ay ciidamadeedii ugu badnaa oo taangiyo dagaala markii ugu horreysay ay gelisay magaalada Janiin iyo sidoo kale deegaanada Daanta Galbeed la haysto. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay xoog kusii haysan doonto deegaanada. Dadkii ugu faraha badnaa ayaa barakacay. Warbixino ayaan idiga haynaa qaabka ciidamada Israa'iil ay u galeen deegaanada ay hadda xoogga ku qabsadeen. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona, dhowaatan waxaynu tabinay in Masar ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay dhoobtay xaduudda ay la wadaagto Qasa. Halkaas sidoo kale Israa'iil ayaa ciidamo fara badan dhigtay. Qaahiro waxaa loo arkaa inay tahay dal xaaladda Qasa u arka in ugu yaraan uu keeni karo dagaal dhinaceeda lagu soo qaado, waana sababta ay hadda u badisay ciidamadeedii iyo sidoo kale agabyadii military ee ka yaalay xaduudda. Hadda Israa'iil waxay dacwad rasmiya ka gudbisay dowladda waddankaasi Masar. Warbixin ayaan idiga haynaa welwelka xilligan soo wajahay maamulka Yuhuudda ee ku aadan wadamada Carabta. Maanta maxaa ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan? Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada Bayruut si ay markaasi u xusaan ama ay ugu sameeyaan baroordiiq Sheekh Xasan Nasrallah iyo sidoo kale xubnihii kooxda Xisbullah ee Yuhuuddu laysay. Laakiin diyaaradaha dagaal ee maamulka Yuhuudda ayaa gudaha halkaa u galay. Maxay sameeyeen? Warbixino ayaan idiga haynaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump wuxuu soo saaray fariin la yaab leh oo ku aadan Qasa, Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Laakiin muxuu yidhi? Dadka ay sii daynayaan Xamaas marka muuqaaladooda la arko waa dad daciifa jir ahaan. Warkiisaas ma mid iska kaftan ahaa? Sidee ayuuna uga hadlaa dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay sii daynayso? Waxaynu ku samayn doonaa qiimeyn hadallada kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo wacyiga rasmiga ee jira. Kooxda Xuutiga ah ee waddanka Yemen markii ugu horeysay taariikhda waxay gantaal nidaamyada gantaalada difaaca ah, gaar ahaan kuwa diyaaradaha ka hortaga, ay la beegsatay diyaaradaha dagaal ee wadanka Mareykanka. Pentagonka Mareykanka ama wasaaradda difaaca ee wadanka Mareykanka arrintan qayladhaan ayay kasoo saartay. Warbixino ayaan idiga haynaa ku aadan awoodda kooxdan Xuutiga wadanka Yemen. Qodobadaas ayaan daawadayaal idigu falaqay doonaa barnaamijka wararka caalamka ee warbixinadii dunida. Sidoo kale warar ku saabsan dagaalka Ukraine oo sii xoogeystay iyo sidoo kale Ruushka oo duqeyntii ugu cuslayd oo diyaarado dagaal loo adeegsado ku qaaday deegaanada ay hadda dagaalka kula jiraan ciidamada Ukraine ayaan idiin soo gudbi doonaa goordhow, insha Allah, daawadayaal. Laakiin wararkeena waxaynu ku bilaabi doonaa Rajab Tayyib Erdogan, Turkiga madaxweynaheeda, waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha amaba madaxa xisbiga talada haya ee wadankaasi Turkiga ee AKP la yiraahdo. Taas waxay ka dhigantaha baa laleeyahay ama suuragal ay ka dhigi kartaa in Erdogan uu mar kale isku soo sharxo xilka madaxweynaha, laakiin waxaa lagu qasban yahay in dowladda xilligan jirta la kala diro ama dastuurka dalka Turkiga wax laga bedelo. Codeyn ay ka qayb qaateen dhammaan xubnaha xisbigan ayaa waxay ugu codeeyeen ilaa iyo 1547 qof oo xubnaha xisbiga ka mid ah in Erdogan uu sii ahaado hogaamiyaha kooxda. 1607 qof oo xubnaha xisbiga ayaana sidoo kale ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday garoon ciyaareed oo ku yaala magaalada Ankara, sida uu sheegay Cabdulaahi Guler oo ah guddoomiyaha golaha Koongareeska ee xisbiga AKP ee talada haya ee wadankaasi Turkiga. Erdogan waxa uu wajahay loolan xoogan doorashadii ugu dambeysay. Dastuurku xaq uma siinayo inuu mar kale soo sharaxo, laakiin xisbiyada isaga ku garabka ah waxay ku taageerayaan qorshe ah inuu dowladda xilli hore kala diro si uu mar kale isku soo sharaxo ama in dastuurka wax laga bedelo, taasoo xilli horeba xisbiyada qaarkood ay bilaabeen ololaheeda. Erdogan wuxuu dalka Turkigu gaarsiiyey mid ka mid ah himilooyinka ugu waaweynaa dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca maamulka. Waxaa ugu heer sare sidoo kale uu ka gaaray dhinaca ammaanka, oo Turkigu in uu dalkiisa dhaafo oo waddan kale ammaankiisa sugo ayuu hadda maraya. Wadamada Islaamka weliba Erdogan waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye garab weyn siiya. Wararka kusoo kordhay dib ayaan idgala socodsiin doonaa, insha Allah. Aynu fiirino xaaladda Qasa. Sidaad wararkeennii aada ku daawateen, waxay ahayd Israa'iil inay sii dayso ilaa iyo 620 maxaabiis ah oo ku dhawaad 100 iyo dhowr qof iyo xabsiyo dhadheer oo xabsidaayn uu ku jiro ugu xukunaa.
Waxay qeyb ka ahayd isdhaafsigii toddobaad ee maxaabiista ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil shalay waxaa loo sii daayay ilaa iyo lix maxaabiisa, waxayna ahayd inay ku bedeshaan 620-ka qof. Laakiin ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu kadib kulan uu la yeeshay guddiyadiisa dhinaca arrimahan qaabilsan ayuu wuxuu kusoo saaray go-aano lama filaan ah oo ku saabsanaa in ay hakiyeen in maxaabiista ay usii daayaan dhinaca kooxda Falastiin. Sidaan wararkeena xale aan ku tabinay, basaskii loo diyaariyey dadka inay qaadaan iyo ciidamadii Israa'iil ee waardiyeynayay ayaa xil hore lasii diyaariyey, laakiin waxaa la sugaya waxaa kasoo bixi karaa kulankii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu ku jiray. Ugu dambeyn markuu kulanka kasoo baxana, odayga wuxuu yidhi waxa waaye ma dooneyno inaan maxaabiis aan ku wareejino dhinaca Falastiin. Laba sharuud ayuu keenay. Sharuudda koowaad waxa uu yidhi Xamaas waxay ku qasban tahay inay joojiso sheekooyinkan iyo sidoo kale roondooyinkan ay sameynayaan marka ay maxaabiista wareejinayaan, waa xafladaha ay sameynayaan markay wareejinayaan maxaabiista. Waxaan u baahannahay in maxaabiista toos loo soo wareejiyo oo la joojiyo xafladahan muuqaalada ah ee maalwalba la duubayo. Waa qodobka labaad, in hal mar lasoo wadadaayo maxaabiista oo la joojiyo mitookaysigan saddex mar lasii daynayo, saddex kale lasii daynayo, saddex kale lasii daynayo. Ilaa iyo 1900 oo qof ayay ahayd in Yuhuudda ay sii dayso wejiga koowaad ee maxaabiist dhaafsiga, halka ee kooxda Xamaas ilaa iyo 33 ay ahayd inay sii dayso. Haddaba markii Israa'iil ay joojisay maxaabiis isdhaafsigii iyo dhinaca Falastiin inay maxaabiista u wareejiso, kooxda Xamaas war culus ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in Xamaas ay u aragto tallaabada ay qaadayso Israa'iil in ay tahay mid ay ugu dan leedahay in ay joojiso ama ay abuurto xaalad aan ahayn midda xabajoojinta ah. Afhayeenka kooxdan ayaa waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu waxa keliya uu doonayo ay tahay inuu kusoo laabto dagaal oo uu markaasi aadin jidkii xabajoojinta. Waxay sheegeen inay fariimo u direen kooxihii dhexdhexaadinta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu hadaladiisa waxay u muuqdeen kuwa uu ku muujinayo go-aanka ay maamulkiisa ay qaateen oo ah inay dagaal aadaan. Laakiin waxaa jirta hal arin oo kooxda Xamaas ay sheegtay in Netanyahu uu doonayo inuu dagaal aado. Waxaa Netanyahu ku socota maxkamad gudaha Israa'iila oo laga yaabo inuu xataa ku waayo xilkiisa. Waxaa loo haystaa waxisdabamarin iyo masuq maasuq xilligii wasiirka isgaarsiinta ahaa. Sidoo kale maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee cadaaladda adduunka lagu sheego ee The Hague ayaa kusoo oogtay dacwad la xiriirta dembiye dagaal oo ay Koonfur Afrika xilli hore geysay, waxaana loo markaasi loo jaray warqad waarana oo lagu soo xirayay, oo haddii uu dalalkan Yurubiyaanka ama meelaha kale uu tago, waxaa lagu qasbanaanayaa ama wadamada ay ku qasbanaanayaan inay xiraan. Laakiin inta uu ra-iisul wasaaruhu yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu waxyaabo badan ku badbaadi karo. Hadda goordhow war cusub ayaa soo baxay oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu intaan tabintan waday, waxaana uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay xilli walba ay diyaar u tahay inay qaado dagaal. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo dagaalkii marinka Qasa daqiiqad kasta, isagoo wacad ku maray inay dhammaystiri doonaan hadafyadii dagaalka ay markii hore u galeen, islamar ahaantan aysan gorgortan ka geli doonin. Waa siduu hadalku yiri. Waxaan diyaar u nahay inaan dib u bilowno dagaal xoogan daqiiqad kasta. Netanyahu ayaa sidaa ka sheegay xaflad loo qabtay saraakiishii ciidamadii ka dagaalamay Qasa, maalin kadib markii Israa'iil ay joojisay sii deynta maxaabiista reer Falastiin oo qeyb ka ahaa heshiiska xabajoojinta. Qasa waxaan ka saarnay inta badan ciidamadii abaabulaa ee Xamaas, laakiin shaki kuma jiro waxaan dhammaystiri doonaa ujeedooyinkii aan lahayn ee dagaalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Lama oga in hadalkaas uu soo dedeji karo suuragalnimada in Israa'iil ay qaado weerar kale oo culus oo deg dega oo ku socda marinka Qasa. Laakiin Netanyahu horey waxa uu sheegay inay suuragal tahay inay qaadayaan tallaabooyin deg dega, isagoo taageero ka helaya wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee markaasi dhowaan talada wadanka la wareegay ee Donald Trump. Warkiisa sidoo kale wuxuu imaanayaa xili ninka wadahadalada Qasa iyo Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka Witkoff uu ku dhawaaqay inuu haysto ballanqaad rasmiya oo ku aadan inaan lagu laaba doonin dagaal, laakiin uu raadinayo in muddo dheer loo helo oo muddada loo dheereeyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista.
Witkoff sidoo kale waxa uu tilmaamay in Arbacada uu tegi doono gobolka, gaar ahaan deegaanada Israa'iil, isaga oo halkaas kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, ka hor intuusan sidoo kale la kulmin madaxda wadamada Qatar iyo sidoo kale Masar oo qeyb ka ah heshiiska xabajoojinta. Laakiin Israa'iil waxay sii wadaa daadaasiga ee reer Falastiin. Hadda ciidamadeedii, gaar ahaan taangiyada dagaalka, markii ugu horeysay tan iyo 2002-dii waxay gudaha u galeen Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan Janiin. Ilaa iyo 40,000 oo qof ayaa isaga barakacay xerooyinka qaxootiga ee halkaa kaga sugnaayeen. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Qabaliya. Ciidamada Yuhuuddu waxay burburiyeen dhammaan goobihii ganacsiga, jidadkii ayay sidoo kale xireen, taangiyada ayaana halkaa tegay. Wasiirka difaaca ee maamulka Yuhuudda Israel Katz waxa uu yidhi: "Ilaa iyo sanadkan oo dhan waynu kusii sugnaa doonaa Daanta Galbeed ee la haysto oo Janiin iyo sidoo kale meelaha kale sida Tulkaram iyo deegaanada kale ee ku xiran ee Daanta Galbeed oo bariga Jerusalem ay ka tirsan tahay ayaan sii joogi doonaa," buu yidhi. Marka qorshaha Israa'iil mar walba wuu cad yahay, waa inay wada qabsadaan guud ahaan reer Falastiin. Waxaa keliya oo ka badbaadi kara, siday dadku arkaan, waa Qasa. Qasa waxaa markaasi jooga koox u dagaalanta xaquuqda dadka oo Israa'iil dhibaato weyn u geysatay. Waxaana la aaminsan yahay in xataa haddii dib ay dagaal u qarxo oo ay Qasa u weeraraan dib, waxay meeshaa ka heli karaan ma aha wax ay kusoo qanci karaan, oo waxaa laga yaabaa inay wiilal kale iyo askar fara badan oo Israa'iiliyiin halka ay ku dhintaan. Taa iyadoo taagan tahay, hadda Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay aragtay in dowladda Masar ay isku diyaarinayso dagaal, waxayna ka gudbisay dacwad. Waxay sheegtay in Masar ay ku xadgudubtay heshiiskii horey ula gashay. Israa'iil ayaa dacwad rasmiya u gudbisay Masar oo ku saabsan ku-xadgudubka waxay ugu yeertay heshiiska ciidamada ee la geynayo gacanka Sinai, sida ay sheegtay shabakadda Israa'iil Hayo. Bishii hore, safiirka Israa'iil ee Maraykanka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi inuu jebiyey heshiiskii nabadeed ee uu Maraykanka garwadeenka ka ahaa ee 1978-dii ee u dhexeeyey Yuhuudda iyo sidoo kale Masar. Masar waxay aada ugu xadgudubtay heshiiskii nabadeed ee Sinai. Tani waa arrin si cad usoo bixi doonta, sababtoo ah ma aha wax la qaadan karo, ayuu hadalkiisa ku daray hogaamiyaha Yuhuudda ah. Waxaan leenahay saldhigyo la dhisay oo loo isticmaali karo oo keliya howlgallada weerarka hubka. Taas waa xadgudub cad iyo in ciidamo dheeraada la soo geliyo, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxyaabaha ay Israa'iil sida weyn uga cabanaysa ee ay dowladda wadanka Masar ay sameysay waxaa ka mid a in ay diyaaradahooda dagaalka ay sameeyeen roondooyin, sida inay cirka iyagoo ku jira ay ciidamo markaasi kasoo duulaan iyagoo adeegsanaya qalab casriya. Taangiyada dagaalka ayaa si xowliya loogu arkay jiidda deegaanada Sinai. Waxyaabaha kale ee la arka waxaa ka mid a hadalada markaasi xanafta leh ee ku socda Israa'iil ee kasoo yeeraya hogaamiyaasha ku dhow madaxweyne Cabdifataax Siisi ee markaasi ku aadan ama lagu weerarayo maamulka Yuhuudda. Marka dhammaan tallaabooyinka ee waxyaabaha Israa'iil waxay u aragtaa cabsigelin. Wararka kusoo kordha arrimaha Qase iyo sidoo kale xaaladaha ku xeeran iyo Daanta Galbeed oo Yuhuudda qabsanayso iyo wararkan la xiriira maxaabiis dhaafsiga iyo haddii dagaal dib loo aado, barnaamijyadan iyo wararkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Laakiin kooxda Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inaysan qaadan doonin gardarrada Israa'iil. Arrintaa waxay timid xilli boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Bayruut, ayaga oo xusaya ama u barardiiqaya Sheekh Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaashii kale ee kooxda Xisbullah ee ciidamada Israa'iil ay dileen. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaase maanta ooxada waxay duqeyme ka geysteen gudaha deegaanada Lubnaan ka hor inta aysan markaasi bilaaban aaska hogaamiyaashii hore ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, iyo sidoo kale wadaadka kale ee bedeli lahaa, Sheekh Xasan Sayfidiin. Boqolaal kun oo taageerayaal reer Xisbullah ayaa isugu soo baxay koonfurta Bayruut. Aaskan ayaana dhacaya 5 bilood kadib markii Nasrallah iyo ninkii bedeli lahaa Sayfidiin lagu dilay duqeymo xoogan oo dhinaca cirka ah oo ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Garoonka iyo wadooyinka ku hareereysan ayaa waxaa buux dhaafiyey taageerayaal aada u badan oo ku labisnaa dhar madow, kuwaasoo sitay sawirada calanka Nasrallah iyo sidoo kale Xisbullah. Laakiin dhacdooyinka la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid a in xilligii ay socotay baroordiiqdaas iyo sidoo kale aaska marxuumkaas, in diyaaradaha dagaal ee maamulka Yuhuudda oo ilaa iyo saddex ilaa afara Ay dul mareen goobtii ay ka socotay ee gudaha koonfurta magaalada Beyruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Waxaa la arkay diyaaradaha oo aada ugu dhawaaday dhulka, islamar ahaantaana cabsi gelinaya dadka. Xataa waxaa la arkayay dadka meydadka baabuurta la saaran oo gabanaya oo markaa muujinaya dareen ku aadan in Israa'iil ay geysan karto weerar. Laakiin goobta sidoo kale waxaa ku sugnaa madax sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, oo uu ku jiro wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka. Israa'iil sidoo kale maanta duqeymo ayay ka geysatay gudaha wadanka Lubnaan. Dhowr qof ayay markaasi halkaa ku waxyeeleysay, waxaana ay sheegtay in ay bartilmaameysatay xarumihii ciidamada Xisbullah. Si kastaba, munaasabadan darteed kooxda Xisbullah waxay sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin in Israa'iil ay sii geystaan dhibaatooyin culus, ayagana ay gacmaha is haystaan. Israa'iil ayaa weli sii haysata xarumo gudaha wadanka Lubnaan ah oo ay saldhigya ka samaysteen, inkastoo heshiis xabajoojina la gaaray. Iminkan haddaynu fiirino, kooxda Xuutiga wadanka Yemen ayaa waxay gantaal ku garaacday diyaaradaha dagaalka ee wadanka Mareykanka. Kooxdan ma ahan koox ciyaar ciyaara. Israa'iil ayay duqeymo xoogan ka geysatay xilligii dagaalkii Qasa uu socday. Sidoo kale waxa ay marar badan bartilmaameysatay danaha wadamada reer galbeedka ee wadanka Yemen. Kooxda Xuutiga Yemen ayaa shaaciyey inay weerar ku qaadeen diyaaradda dagaal ee F.